Kolkaa 10 nin baan ahay. Waxaan idhi gaadhiga dhegtaa la qabto.
Maya dilaysaa? Sucu maya dilay haddaan dhex marro?
Laagta badda hoosteeda la joog. Gaal.
Haye.
Caarey.
Haye.
Dullo.
Haye.
Burre.
Haye.
Deen.
Haye.
Noocyadaa boor.
Haye.
Noocyadaa baa la yidhaah.
Asxaabay, waan salaamayaa. Waxaan taaganahay xeebtii baddi, waa arkaysaan. Xaggana xoola iga xiga. Xaggaa waxaas waa lo, xaggaas waxaas waa lo, waxaas waa lo. Waa markii koowaad ee aan arko lo laga waraabinayo badda laga waraabinayo. Waa markii koowaad ee aan arko lo laga waraabinayo badda. Waxaan u haystay biyaha badda u dhow iyo ceelasha u dhow inay qadhaadh yihiin, laakiin biyihii laga waraabinayo waxa weeyaan biyaha halkan. Waa tan baddii, waa tan baddii, waa tan, soo maartaan. Xaggana ceelka waa kan. Marka waxay isu jiraan wax yaroo aad isugu dhow bay isu jiraan. Marka dhawaanshiyaha isu jiraan baan islahaanu waxa weeyaan wuxuu keenayaa qadhaadh, laakiin ma aha, biyuhu waa macaan. Dhinacan marka laga joogo waxa weeyaan biyuhu waa macaan. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago bal muuqaalkan. Waxaan u kuurgeli doonaa bal biyahan siday yihiin, ceelasha laga waraabinayaan geli doonaa. Waxaynu isku dayi doonaa inaan ceelasha ka cabno, inaan ayaga waraysano dadka lo'da wada, halka ka yimaadeen, halka ay joogaan iyo waxaasoo dhan baan rabaa inaan barnaamij yar idinka sameeyo. La socod wanaagsan. Haddii ay tahay markii koowaad timaado channelkeennan, subscribe iyo like iyo share, asxaabtaada la wadaag. Waa anigoo Cabdiqani, channelka daawan oo Caalin Abiyan. Insha Allahu tacaala weliba meelba meesha ka qurux badan tahay. Waxaa welibana aan rabaa inaan idiin diyaariyo meelo aan hore loo tegin. Marka meesha hore loo tegey iyo marka aan hore loo tegin way kala duwan tahay.
Asxaabay, sidaa aad arkaysaan waa baddii. Dhanka waxa naga xiga waa baddii. Xoolihii ama lo'dii baan imika sii wadnaa. Waxaan u geynaynaa ama aan u wadnaa si aan usoo waraabino. Xaqiiqatan qofka wada ma ihi, laakiin waxa aan jeclaystay inaan idiin duubo. Sababta ku duubayana waxa weeyaan, marnaba xoolaha laga maari maayo. Mar walba Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Waxaa keliya tee aynu ku caano maalay, xataa ereyada aan isticmaalayna ah waynu ku caano maalay, waxay tilmaamaysaa inay nahay dad xoolo dhaqataa. Waxa weeyaan aniga laakiin mawduuca maanta uma socdo. Waxaan u socdaa waxa weeyaan, sida taqaaneen, badda iyo ceelasha u dhowba waxay ahaan jireen qadhaadh, laakiin badda halkan inay ka macaan tahay baan filayaa. Wax kale uguma malaynin, laakiin waxaan soo arkay halka imika looga diyaariyey lo'dan biyaha ay ka cabi lahaayeen ama ceelashay ka cabayaan. Biyahan soo dhadhamiye waa biyo xareed ah oo macaan. Inay baddu macaan tahay baan deedna saa ugu qaatay. Haddii aad iga aqoon badan tahay, aad halka waxuun ka taqaano, ila wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegey ceelasha, meelo saas loo qoday, inta halkan la qoday ciidan lasoo saarayo biyaha, isla markaana xoolaha laga waraabinayo. Waxay noqotay waa markii koowaad aan arko badda dhinaceeda xoola laga waraabinayo. Haddii ay baddu kugu dhowdahay, waxaad helaysaa biyo xareed ah ee bal soo tijaabi haddoo la dhaahdo. Baddu halkii doontaba ha ahaato, inay isku wada mid tahay baan u fahmay. Niman lo'dan wada ayaan insha Allahu tacaala bal waraysi inooga qaadi doonaa, isla markaana aan weydiin doonaa goortay ogaadeen iyo siday u ogaadeen iyo halka lo'da laga keenay iyo welibana iyagoo u heesaya lo'da. Marka ina mariya insha Allahu tacaala. Iska hargebsanahay, boodhkii iyo safarkii baan filayaa in ay magaranaysaa hargebkaasi keenay. Markaan ku noqono Hargeysa kale oo iska bixi doona hargebku. Ina mariya, bal weli ma raacday lo, ma waraabisay, ma aroorisay? Hadday tahay xagga hoose noo qolood mahadsan. Sidaad arkaysaan ama aada u jeedaan, waxa weeyaan lo'dii qaybtii la hore maaha, waa qaybtii kale. Qaybna waxa weeyaan waa la horaya, qaybta kalena marka ay ka dheragtay biyaha lasoo deynaya. Marka waa qaybtii aan weli lasii deynin sidaad ujeedaan. Waa markii koowaad ee aan arko lo la horayo ama la waraabinayo. Waayo lo'da aan arkay iyadoo la waraabinayo waxay ahayd lo durdur lagu soo deynayo, laakiin lo'dani waxay ka cabaysaa badda. Waxaan filayaa caanaheedu inaanay milix u baahanayn. Haddii aad xoogaa lo'da un wax ka taqaano, waad nala yaro wadaagi doontaa. Lo'da oo keliya ta maaha, lo'dan hal reer baa le ama hal family baa le dhowrka qof ee wata, laakiin waxaa joogta lo aad u badan, ilaa 500 oo neef wax gaadhaya haddaanay kaba badnaynba. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya dhalinyarta wareysan doona ina mariya.
Ma fiicantay? Geela baasha ma kula waraabiyaa lo'da? Ma soo dhadhacaa?
Ma soo dhalacaa gudaha, ma soo galaa? Ya ma dhamayseen? Ma horrigaad igu daysay? Maya, aan kula waraabiyo, saaxiib.
Maadaama aan kamarad sito, shaari surwaal la xidhanahay, waxay u arkeen inaan reer magaalahay, aanan waraabin karin lo'da. Waxay igu dhahdeen, "Soo kala hor, adigu ma waraabin kartid." Bal ayaga u heesaya ayaan insha Allahu tacaala daawan doonaa. Waxaynu dhegeysan doonaana bal codka heesaha loogu heeso lo'da iyo kuwa geela loogu heeso maxay ku kala duwan yihiin. Idinkana waxaan rabaa bal xagga hoose noogu qora odaygii hore u heesayay geela iyo ninkan lo'da u heesaya, kaad jeclaysanaysaan bal in aad sidiisoo kale uga heesi lahayd ama aad doorbidisaan. Ina mariya.
Caaway waxaan maanta intaan daawatiinaya geel la waraabinayo iyo sidaasoo kale geel la maalayo. Maantana waxaan joognaa maxay lo'dii oo la waraabinayo. Heestii geel u qaad, heestii lo'da loo qaadi jiray.
Ma ku heesaa?
Haye, ku heeste.
Hobiye.
U jiibi, u jiibi.
Arhagoogane waan hubaayo, waan hortabagale, ilhagoogana waan hubaayo, waa hortaba dile, shalay haada kuwii kugu shubay.
Shalay haada.
Sharbalahay sheeg haddaad garan.
Sheeg haddaad garan.
Walla shamadood shalaan ku arko.
Shalaan ku arko.
Shay colaa tahay wayla duumale hodi lacasban jaadaheeyo jaalis ma hormaday jaalis dabadiyo dambeedka halulo geesi guladkiyo gaboobka halulo.
Waxa weeyaan Xasan Faarax Wacays oo ka yimiday kilalka Shiniile oo wada lo ay abaartu meermeerinayso oo wakhtiga xuni soo tuuray oo iminkana kila la joogo lo'da laagta badda hoosteeda la joogo, ceelasha bullada ka waraabinaya oo wakhtigu la liidanay oo maantana sida ay ku jirto ay alla uuna garanay, wanaaggana si fiicanna iskaga caafimaad qabo, si fiicanna dunyada ula joogo, si fiicanna ay ugu fiican tahay.
Waayo dhul intee leeg baad soo martay markii
Dhulka waxaan soo marray dhulal badan baan soo marray, Hawaas. Waxaan soo marray Cabdilqaadir. Waxaan soo marray Beeye Gurgur. Waxaan soo marray Dikadda Jayda. Waxaan soo marray Mille. Waxaan soo marray Harawe. Waxaan soo marray Meete. Intaasoo ayay soo guuraysa.
Imse intee leeg baad soo dhaxdeen? Imse jeer?
Intaayoo gobol.
Imse habeen baad soo imse 15 habeen baad socoteen?
Ilaa 15 habeen. Ayaan soo soconnay. Iminkana tigaadii halkan loda ugu imatay way ka dhammaysatay. Sidaa ay tahay halkiibay ku laamaysaa.
Waa laabanaysaa.
Aa, way guuraysaa.
Looda intee yaa le waxaan loo ma idinka hal qof baa le mise dad badan baa wada le?
Intana lo annaka unbaa raggaygaa wata unbaa le.
Haa, qaybtan sax. Looda maxay marka sidan loo joogo magacyada iyo way ku kala duwan yihiin oo midabkooda qaar loogu bixiyaa, qaarna geesaha, qaar waxaa loogu bixiyaa quruxda, qaar caana badnida. Magacyada looda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a Magaal, Caarey, Dillo, Burre, Deen, noocyadaa Boor. Noocyadaa baa la yidhaah. Noocyadaa bay la yidhaahdaa. Kolka ay dhalayso waa tan iminka noogu wala dhalaysa dixda. Waxaan maqaylaha u guray ma jiro. Wax kaxeeyay doonaysaa. Dadkaagii Itoobiyuu ku hadhay. Afartayra wiil baan nahay, aan u qaadaynaa kolba in baa dhalayso, kolba in baan u qaadaynaa. Intaasi maalin maalin dharaar abay weysheedu soconayn, maalinta dambe way soconaysaa.
Haa. Waxa weeyaan waa arrin fiican. Waxaan filayaa kolley macluumaadka intii nagu filan waadna siisay, adiguna waxaan ku leenahay waad mahadsantay. Waxaad noo
Way kaama toosiyo, way kaase tegiba, way walwalaysiyo, way waygu dagastabaa, way wax baan ka arko, way wax baan ka idhi, way leedile sula, way leedile hararo, way ma dambaysa, way ciyaal.
Ceelashan aad arkaysaan waxa weeyaan ceelashii laga waraabinayay lo'da. Bal waxaan soo eegayaa dhadhankooda siduu yahay baan soo eegaya hadduu la dhahdo. Bal waxaan eegayaa dhadhankooda siduu yahay.
War waa xareede. War waa xareede oo macaan biyuhu oo waxaan islaa biyaha badda agteedu qaraar bay noqonayaan maan islahaa. Wallahi waa macaan.
Biyo xadhaadhe badda ma tacab.
Haa.
Way wanaagsanaa elin. Way weelu xalay dhalay. Way wiil la moodiyo.
Yaa idin sheegay in halkan biyahaasna laga helayo saa u qodeen?
Way loo maqaline. Way loo saqabayo.
Soo ma?
Way loo saqali gaadh. Way meel hubyaal yaa. Wayoo haweenkuna. Way hooyay baaydiyo. Way hoogaydahayaa. Wayaa lagaa helay. Wayoo mahawl yari. Hayaanan. Haddaanan. Haddaanan. Way sidii dambal dambal. Way sidii dambal qura. Wayoo dab laga shiday. Way neefku waa dabe. Way maku diirshayo. Way maku dabalalo. Way naydi laxarago. Way naydi leesula. Way geesahaagi. Way u reer guuriyo. Way geedi kala jiray. Way meesku guureen. Way meesku gaabteen. Way ceeri dooqale. Way yoo cirkii dhige. Way cirba jiidahay. Way carmi nool yahay. Way hooma nabad qabay. Haddaanan. Haddaanan. Way foodyaro elen. Way fool diraaceen. Wayoo la soo fidhay. Wayoonad filanay. Way fooda kugu qabay. Wayoo ku foorari. Haddaanan.
Wee haddaanan.
Haddaanan. Way weyna duumada.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga maxaa, saaxiib?
Wayoo dilacas badan. Xamse Muuse Aadan.
Xamsow, intee leeg baad loodan waday?
Yaa.
Oo arona dhacay. Looda intee leeg baad waday?
Loda waxaan waday ilaa 2 bilood.
Haye, waxaan ka wadaa ilaa goorma, ilaa yaraantaada looda kaxaynteeda bilowday mise dhawaan?
Ayaan ka soo kaxeeyey.
Haye.
Waxaan soo dhixiyey 15 habeen.
Haye.
Meeshaan midna waa Somaliland.
Haye.
Waa badda xeebteeda.
Haye.
Magaalada Fugaxa la yidhaah baan uga barjeeya.
Haye.
Iminkana ha guurtaan leeyahay.
Ilaa xageed geen?
Ilaa Etoobiya.
Ee xagee Itoobiya ka halkee?
Etoobiya oo gobolka Liibaan.
Ha, Liibaan ba Shinile.
Shiniile.
Ah, sax.
Biyaan hageysid leeyahay.
Sax. Maxaad leedahay dadka, fariin maxaad uga tegaysaa dadka kale ku daawan doona?
Waxaan uga tegayaa dee asxaabtaa wanaagsan ee dhulka iska galayso.
Haa.
Ee loda nala waraabinayso.
Haa.
Insha Allah dee waan isku soo ducaynaynaa.
Waad mahadsan tahay, insha Allahu tacaala haddii la dhahdo aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Waan salaamaya. Waa markii koowaad ee aan imaado ceel sidan oo kale loo waraabinayo. Looda calaamadan bay leeyihiin. Looda calaamadan bay leeyihiin. Calaamadda waa taa. Sumad baa la sumadda. Marka insha Allah waad aragteen. Yaa Xamse Yuusuf xagee jooga? Wax kastoo saa loo tale, laakiin bal kor u qabo. Ma dhaamaysaa? Waan salaamaya akhyaaray. Bahalkan waxa weeyaan waa qarbad, qarbadkii aad taqaaneen ee laga sameeyey caaga maaha. Kan waxa laga sameeyey harag xoolaad baa laga sameeyey, adhi baa laga sameeyey, saydo riyo riyaa laga sameeyey. Kan baa la dhaaminayaa. Ariyaa kada habalka habaareen dameer lagama sameynay. Gale waa lagu raraa. Soo dhaami dee, dhaami dhaami. Kan marka la dhaamiyo waxay noqonaysaa marka biyaha lagu shubo kaabika biyaha ku jira. Inuu biyaha ku jira isagoo dhaansan bay rabnaa in aragno qarbadkii caadiga weeyaan. Marka afkan baa loo sameeyey, afkan yar buu leeyahay, afkan yar baa laga shubaa maxay leeyahay biyaha. Oo inta soo maxay la sugayaa.
Maadoo lo'da maalin kaa duubay oo deedna caanii maydi soo qaada Soomaaliya eegnay.
Ya.
Baashan haysa maxaa la dhahaa?
Loda
Baashan haysa maxaa la dhahaa? Tan gacanta ku haysa maxaa la dhahaa?
Tan?
Haa.
Wallahi ma garanaysaa.
Haddaad soo gacanta iska haya.
Dee ninka baydhi.
Hey, xagee ka timaadeen?
Ya.
Xagee ka timaadeen?
Reer galbeed.
Reer galbeed.
Haa.
Geel ba watay mise ari ba watay?
Loda ma wadnay.
Loda ma watay?
Haa.
May waxaad noo sheegtaa ilaa halkee saaxiib ka timaadeen?
Ya.
Ilaa halkee ka timaadeen?
War adigu meesha ka timaadda noo sheeg anaga Ya.
Ama Hargeysaan ka imi? Hargeysaan ka imi?
Galbeed baan ka imi.
Ya.
Meelaha City.
City waa ka timi?
Haa.
Loo sana ka daba tegaya. Xagee naga saar, xagee naga saar, waan baxaynaa. Baash marka dhacdo quruxanta raacda baash kaxee. Ay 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 ay.
Intii aan dhex joognay dadkan xoolaha waraabinaya iyo kuwa dhaamunka raraya, waxyaabaha ugu badan ee aan arkay waxaa ka mid ahayd gabadh umula baad arkaysaayoo saddex afar dameer raraysa, isla markaa ragga dhalinyarta ahee meesha jooga ay isku deegaan ka yimaadeen. Markaan eego idhahdo, "Maxaad u caawin weydeen?" Gabadh baa tiri, "Caawi." Deetna waan la raray dameerkii. Waxay ii eegayeen sidii qof ay la yaabanaayeen. Waxaan weydiiyey sababtu maxay tahay aadad gabadhan umusha ah ee ilmaha yar sidata aanad u caawinayn. Waxay igu yidhaahdeen, sideeda caadiga ahba ama dhaqankayaga dameerku ninku uma dhowaado, kumana soo dhaamiyo biyo. Wixii biyo soo dhaamin ah iyo wixii dameer kaxayn ah waxaa leh dumarka, annaguna lo'da uma waraabinaa. Adiga haddii aad deegaankaas aad garanayso ama deegaankiina ama saas dhaqan ahaan saama laga isticmaalaa ama sidaa ma la aaminsan yahay. Waxaan xoogaa la kaftamay gabadhii aan u raray dameerka. Waxay u tiri, "Waxaad tihiin dad yaroo dabacsan," ereygaas isticmaashay iyadoo ka wada waa naxariis badan tihiin. Ma aragtay deegaan sidan oo kale ay ceeb tahay in ninku dameer raro amaba uu kaxeeyo ama uu soo dhaamiyo? Waxaan aad ugu qoslay markii aan kusoo laabtay tuulada nin sheeko ila wadaagay. Sheekada waxaan jeclaystay inaan idiin soo geliyo bartan aad ila dhegeysataan insha Allahu tacaala, iyadoo gooniyana Facebookgeena dhigi doonaa. Bal la socod wanaagsan.
Gabooba Cawaala la yidhaha. Haa, gaari yaroo oo yaroo dhiqilaa oo dikadda marayaan aragnay. Kolkaa 10 nin baan ahay. Waxaan idhi, gaariga dhegta alla qabto. Dhegta alla qabtaan nidhi. Kolkaa ninkaa ka xoog weyne dhegtaan qabana, nin baan nidhi, dee waar dhegta qabo, adu dikadda kama weeci.
Marka waxaa isku qabateen gaarigan waa la leexin karaa?
Waa la leexin karaa, waan ka itaan roon isku qaban.
Oo in dhegtaa qabataan.
Haa.
Ay ka leexin kartaan waddadaba.
Waddada baa ka leexis baan nidhi. Dee nin baa hor joogta oo dhegtaa qabatidoo kiina Uu qaatay.
uu qaatay.
Ilaa iyo intaa jilibkii iyo ilaa iyo kubka ka hooseeyo diqaqaha ka dhigay. War waxa bagacli ma nin baa mise waa caagad baa ka nidhi. Ujeeddada waa liga warramaya.
Waxaad noo sheegtaa Yaasiinow, Yaasiin, mar miyaad filinaysay inuu ninkan gaadhigan yar ee intan laga dhaqalkay inuu gagac ka siin doono? Maad filinaysay?
Ma filanayn inaan dikadda ay gaadhiga aynan ka weecino. Yaan filanayna. Dee intii uu ninkii au jiray uu maray uu ninkii halkaa yaallo au jajabiyey unbaa kolkii dambe fajacday.
Deedna ninkii markii maxagee geysay markii ninkii dhaawacmay ee gaadhiga jiiray?
Gaadhigiina waa la qabtay kolkii uuna dhaafay, isagumaba joogsanba gaadhigii aan qaba aan lahayn ee dhegta aan qaba lahayn. Kolkuu ninkii jabiyey uuna dhaafo, magaalooyin horaa qabatay. Waa kaas dee.
Waa sax, waan fahnay taa.
U dhigay gaadhiga ee yidhi dibigan gaadhigaa ka xoog roon iyo dibigaa xoog roon isku qabtay ee dibiga hor dhigay ee gaadhigii dibigii markuu jiiday dibigiina uu dib u dhacay, gaadhigiina dib u dhacay. Maskaxda ku jirtay markaa ayaan ku qoslayaa.
Wuu yaraa laakiin.
Wuu yaraa buu kuleeyahay, dibi gaadhigaa yaraa buu leeyahay.
Gaadhigu yaraa laakiin isaga laftiisu yaraa, isaga laftiisu.
Isaga laftiisu haa, kolley markaa waxaan maa nin carruur ahaa.
Carruur ahaa.
Haa, marka wallahi waa qiso cajaayiba. Dadka iminka waxaan leeyahay sida ninkaasoo kale Ha noqoninoo ha u dhigina.
Ha noqonina. Ha isku dayina.
Ha isku dayina gaadhigaa dhegta qabataan. Sidaasaan leeyahay.
Kan gaadhiga markay dhegta qabanayeen, bal ayada maxaad ka fahantay?
Gaadhiga waxaan ka fahmay markay dhegta qabanaya inuu gaadhigan yar waad ka adag tihiine qabta oo si Muuna u dhaqaaqin, ninkaa ka xoog badanba waa gaadhigaa dhan.
Haddii dhegta la qabto, wuxuu dhegta wuxuu ka wadaa muraadada.
Muraadaha dib ka wadaa dhegtii.
Haddii muraadada la qabto, gaadhigu istaagaya bas.
Gaadhigu istaagayaa bay lahayn oo waddada waad ka bixin karaysaa, laakiin dee waxaa la kulantay awood ka xoog weyn, gaadhi dhanoo xiimaya.
Ninkii wuu jiiray.
Ninkiiba wuu jiiray bagagacdii. Ninka bay kuleeyahay waa ninka mamoyo saxadii baa waxaa jagagaclay mise waaba isagii. Taasina mid la yaaba bay noqotay.
Sanqadhii markay maqleen meel mamoyo saxadii wax.
Mamoyo saxadii waxa sanqadhaysaa mise waa ninkii? La yaabitaan taasaa noqotay.